Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ka joogtiin. Kulanti wacna wanaagsan idin leeyahay. Waa anigoo Marwahaliya, dib ayaa iskugu soo laabana. Fadlan muuqaalkan like saar, channelkan markuu horeyso timaad hadduu yahay subscribe inoo dheh. Here we go to Alexander Isak, here we to go to difaacii Isaaq nooga darnaa oo gacanta aan kusoo dhignay xalay oo 3 points aan qaadanay. Ilaa hadda hurdo fiican waa heli la ahay. Suuqan inaa Liverpool meel ku ogaadaa rabay. Reer Liverpool, see dareemosiin? Xaggay marosiin? Waa suuqii ugu fiicnaa abid taariikhda ay sameyso kooxda Liverpool ee suuqa inay saas u gasho ee isku soo dhisto. Saxiixii sideedaad ayay gacanta kusoo dhigtay Liverpool. Sideed saxiix ayay gacanta kusoo dhigtay, waa ay soo dhamaystirtay. Labadoodana tijaabada caafimaadka kaas London oo ku marooya, Isaaqna woobu joogaabo oo xarunta oo wuxuu joogaa Liverpool, halkaas tijaabada caafimaadka ku maraya. Isaaq lambar ee maxaa ku dhahay sagaalkiisa dhab lagu siinoyaa. Ani wax walba waxaa iiga daran, saaxiibayaalo, Isaaq waxaaba iiga daran difaacan Crystal Palace ah kasoo qaadanay. Waa dhowr iyo 20 jir, xulka England oo u dhashay. Waxaan ku dhahay nin waxaa waa la idin baraya ma ahan, waxqabadkiisa iyo tayadiisa kooxda Crystal Palace ayaa kusoo aragteen. Waa ciyaaryahanka keliya oo Van Dijk noo bedeli karo. Waa mustaqbalka dheer xitee in aan 35 milyan kusoo qaadano. What a opportunity! Waxaas wax laga sheekeyn kara ma aha. Wax walbana waxaa iiga daran mucaaradkii. Mucaarado, maxaa idin xal ah? Liverpool shaxdeeda saanay noqonay. Shaxda Liverpool seasonkan saanay noqonaysaa oo Ekitike ii fadhinaya oo Isaaqa ii dheelaya oo Isaaq hadduu injury noqday Ekitike ii dheelaya. Keliya waxa dhaliisha leh yar waxay tahay ninkii ahaa Wirtz, asagana Premier League kumuusan dheeleynine. Arsenalna xalay saddex difaac ay dheeleysay, saddex qad dhexe oo number 6 camal ay dheeleysay. Saasaa loo arki waa bandhigiisa. Kulamada hore si fiican ma u muuqanin, laakiinse waxaan rajaynaynaa kulamada kaloo soo socdo si oo macnaha performance inuu noogu dheelo. Marka shaxdan saasay noo noqonay seasonka, shaxda saanay noqonay doo Ilaahna gaarsiiyo. Marka ani meeshaa ku yaa waa fadhiyaa. Liverpool waa iwaasha seasonkan, dhan walba waa isku soo dhistay. Kooxdii Newcastle ahayd jab iyo naasabeel hadduu koox ku dhacay ama taageerayaal ku dhacay ama qalbi xanuun, waxaa dareemaysa Newcastle United. Maamulka Liverpool inay u baxeen waxay dhaheen nasiya Alexander Isak, way diideen. Waxay doonatay Liverpool Ekitike, way diiday. Ekitike doonatay Newcastle, anaa rabay dhahday. Ekitike wuu diiday, Liverpool waa ka dul qaatay ayagoo baryo ah. Marka Ekitikehiina waa laga qaatay. Isaaqiina wuxuu yiri mariba favoriteka koowaad waa Liverpool. Haddaa Liverpool ku biireen kubadda cagta waa iska dhaafaa oo cadaa lagu dhahay. Newcastle United 130 milyan waxaa kusoo qaatay Isaaq. Maxaan ku dhahay, Ekitike waa kasoo qaatay, gurigeedana waa ugu tagay, 3 points waa kasoo qaatay. Marka kooxda dhiban oo dhiiqada lagu kula jirto Newcastle United waay. Liverpool is not easy. Annaga le waxaa samey karno. Reer Arsenal, gurigee ku dumay maanta? Gurigee ku dumay maanta? Guri oo weynaa ku dumay. Yah, Victor Gyokeres hababa. War walaalayaalow isdejiya, war walaalayaalow isdejiya. Nakata ama idinka karweyno adinka idin taala. Macalin oo waxaa wadatiin guryaha islaameed kooxaha Big Six markuu aadayo one point ku tashanayo. Adduun saas hadii lagu dhaqaayo ama saddex dhibcood dii horyaa lagu qaadayo, waa arkaysiin. Taageerayaasha Manchester United, please soo wada baxa. Waxay idinka sareeyaan ma lahan. Walaalkeyga soonow dili, walaalkeyga soonan dili, tobanka dambe ku dili, tobanka dambaan ku dili, geed camba hoostiisa ku dili, geed camba hoostiisa ku dili. Hal gool iyo eber idinkaga badiyeen. Anagana free kick-ga ugu badin, anaga idinkaga jarnay dhibcahana. Waxay idin dheeryihiin male oo waa kaasa lacag intay geliseen la gelis, weliba ayagaa idinka saxiixii badnaa. Markaa saxaabay, suuqa caawa ayuu xirmi doonaa. Ilama ahan in oo maanta oo suuqa Liverpool wax aan ka rabto ama Liverpool ay wax kale inay rabto uma malaynayo. Waa qanacsanahay. Adi wixii fikirkaa qaybta comment nagula soo wadaag. Videoga haddaa dhamaysato, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad like saarto si muuqaalkeena saaxiib wanaagsan u gaaro. Haddaan ugu cusub tahayne channelka sub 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 sub. Akoonkaaga ma laga goosan wayaa? 50,000 nagu tuura.